Marka hooyada markaa waxaa ku imaanaya dhiigbax ayaa ku imaanaya, oo ah sida ilmaha wuxuu cuni lahaay inay soo baxaan oo banaanka yimaadaan. Taasina dhaqaatiirtu waxba kama qaban karaan, iyada unbaa iska noqonayso. Marka marxaladaasu ninkan soo maray 3 bilood uurkiis markaa lahaa ayay igu bilaaba ayuu qabsan karaan. Hooyooyin waxaa jira ka xishooda ilmahooda inay dhahaan ilmahayga special school buu dhigtaa, li'annahu waxaa joogta doqon kale oo bilaa caqliya oo Ilaahay laba cunug ama saddex cunug intuu siiyey iskuul caadiya ay u dhigtaan. Laakiin doqontaa ma oga in berito ilmaheeda laga yaabo aan special school ka dhiganin, kan special school ka dhigtay inuu ka cilmi badnaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla, marxab bikum video cusub iyo walaashii Ruumi Kitchen oo ina la albeyd beytkum walbinta beytkum. Aada u mahadsantihiin asxaabta igu xiran, sida quruxda badan channelka maarata ugu xirantihiin. Haddii ay igu cusubtahay, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad noo saartid. Waxba kaama dhibayso, waxba kaama goynayso, lacag ma ka bixinaysid. Anigana waxa weyne ii taraysaa, galo walaasha ayaan ahay. Haddaa hor iila joogi jirtana, like-ta noo saar, noona sii share garay. Aada u mahadsantihiin. Caawa waxaan jeclaystay inaan inala wadaago ama inala qaybsado sheekada wiilkayga oo maaragtay special school sanadkan bilaabay, maadaama oo sanadkii uu dhammaad yahay oo maxaan ku jirnaa, bishii December hadda ku jirnaa oo dhammaad ah. Sanadka cusubna wax yar ayaa nooga harsan. Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo kuwii si kheyr qaba ku dhammaysta, sanadka cusubna si nabad ah kusoo dhaweeya biidni illahi kari, allahuma aamiin. Marka maadaama uu hadda uun nus, yani nusyaar ama sanadka kale barkiis uu dhiganaya iskuulka, waxaan jeclaystay inaan inala wadaago sheekadiisa iyo maaragtay maxaan ku rahaa sanadka oo weliba kala bara ma dhiganayo. Wuxuu dhiganayaa ali muddo hadda 4 bilood, 3 bilood, 3 bilood ayuu hadda dhiganayaa special schoolka. Special schoolka adiga hooyaa tahay, siyaa ka aaminsan tahay, ana siyaan ka aaminsanahay. Waxaa laga yaabaa in ani isku fikrad inaan nahay aniga adiga, waxaa laga yaabaa inaan kala fikrada duwanahay, sida Soomaali badanba ay u kala fikrad duwan tahay. Ama waxaa laga yaabaa special schoolka in aad si kale ka aaminsan tahay oo maaragtay oo aada sida uu yahay xaqiiqda aada war u haynin, oo maaragtay dad aa wareysatid ama Soomaali kale aa wareysatid ama wax kale oo dad kale ay kugu yiraahdeen aad maaragtay aad fikrada aad ka qabtid. Marka waxaa rabaa in aan kula wadaagaa rabaa aniga waxa aan kala kulmay iyo yaa special schoolka yaa la geeyay. Special schoolka haddii aan qof walba, horta hooyo walba waa fahmaysa special schoolka. Special schoolka waxa weeyaan iskuulaad khaas ah oo loogu talagalay caruurta waxbarashada ay ku adag tahay, caruurta waxbarashada ay ku adag tahay, iskuulaad khaasa oo loogu talagalay weeyaan, ama caruurta fahankooda uu culus yahay. Waxaa jirto caruurta autismka qabta iyo caruurta la yiraahdo anaga dhahna qalqaaliyiinta, ama maaragtay Soomaalidu inta badan waxay tirahdaa hadday tirahdaa xanuunkaas ilmaha qabana special schoolka waa la geeya. Marka su-aasha inii qaba waxa weeyaan, ilmo kale oon labadaas midna aan qabin special schoolka ma la geeyaa? Yes, waa la geeyaa. Haddaada hore u ogeynin, hadda ogow. Ilmo aan hadday qabina waa la geeyaa special schoolka, ilmo aan autism qabina special schoolka waa la geeyaa. Sababta loo geynaya marka inii sheegaya, waxaa loo geynaya waxa weeyaan ilmo waxaa jiro waxbarashada ay ku adag tahay, fahankiisa inuu wax fahmo u baahan waqti in la siiyo, iyo ilmo u baahan xagga physioga in laga caawiyo ama sida qalinka loo qabsado uu ku adag. Special schoolka yacni wuu kala baxbaxaa, laakiin ilmaha waxbarashadu ay ku adag tahay iskuulaadka la geeyo special schoolka ma ahan iskuul xun ama iskuul ilmahaaga mustaqbalkiisa dambe wax u dhimaya ma ahan. Aniga wiil aan dhalay oo hadda 9 sano u socdo, 8 jir ah, ayaa special schoolka ii dhigta. Sanadkaanaana ma aragtay ilaa iyo classkiisii saddex, classkii koowaad, labaad, saddexaad wuxuu soo dhiganayay iyo afraadba iskuulkiisa caadi buu soo dhiganayay. Classkii shanaad markuu u gudbi lahaa ayaa special schoolka la geeyay. Marka waxaa rabaa inaan kow ah iniga soo bilaabo saa ii fahantaan. Hooyooyin badan waxaa jira u baahan inay ifahmaan arrintaana. Dhowr maraa la yiri ruunay kasoo hadal, laakiin waxaan sugayay aniga waxa iisoo baxaya, maadaama wiilkayga aan geeyey, aniga fikradda aan ka qabo iyo meesha waxa aan kala kulmi doono iyo ilmahayga isbedelka aan ku arki doono, in aan markaan arko kadib aan ininkana iniisoo bandhigo. Sidaa la ajrigeed, maadaama iskuulka uu ku cusub yahay wiilkayga, 3 bilood keliyan uu dhiganayay, waxaan jeclaystay marka hadda intaas waxa aan kala kulmay iyo isbedelka aan wiilkayga ku arkay inaan inii sheego. Horta wiilkayga.
Markuu caloosha ku jiray oo maaragtay waxyaalo badan ayaa maaragtay uu macquul ka dhigi kartaa oo maaragtay dad badan aysa ogeyn, oo maaragtay hadday family ahaan lahayd iyo hadday friends ahaan lahayd aysa ogeyn oo maaragtay ay jirto. Marka markuu caloosha ku jirana isaga ilmihii wuxuu ahaa ilmaha xudunta kasoo hoos marto ama xudunta maaragtay furato, oo maaragtay dee maamada marka hooyada marka waxaa ku imaanaya dhiigbax ayaa ku imaanaya, oo ah sida ilmaha wuxuu cuni lahaay inay soo baxaan oo banaanka yimaadaan. Taasina dhaqaatiirtu waxba kama qaban karaan, iyada unbaa iska noqonayso. Marka marxaladaasu ninkan soo maray, 3 bilood uurkiis markaan lahaa ayay igu bilaabatay in maaragtay xudunta ay maaragtay hoos timaado, kadibna maaragtay dhiig fara badan oo iga yimaado. Kadibna maxaan ku irahdaa, anoo ilmihii uurkiisa leh haddana caafimaadkiisa markii caadi u ahaa. Marka wax daawaa la iima qorin, nasaa laygu yiri. Waa nastay ilaa iyo intii aan 5 bilood iyo bar ilaa 6 bilood intuu dhex intaa ka gaaray ayaa Ilaah iga istaajiyey dhiiggii oon caadi noqday. Kadibna saas ayaan ku dhamaystirtay marxaladii uurka ama safarkii aan ku jira uurka. Kadibna waan dhalay. Intaan dhalin ka horna dabcan waa layga fooliyo oo ka foolin ayuu ku dhashay. Marka intaasoo marxalado ayuu soo maray oo maaragtay la dhihi karaa dee marxalada aad u adag ayuu soo maray. Mar hadday ahaan leed abuurkiisii caloosha hooyadiis ugu abuurayay oo Ilaahi subxaana watacaala uu maaragtay uu ilmo nool ka dhigay, laakiin uu marxaladaas soo maray, iyo markaan kaloo ahayd in maaragtay layga fooliyey oo maaragtay dee markii hooyada laga foolinaya medicina la siinaya, daawooyin baa la siinaya, way ka duwan tahay foosho kale caadiga. Horta labada marxaladood wuu soo maray oo maaragtay waan dhihi karaa wuu soo maray. Maxaa kale oo uu soo maray? Waxa weeyaan ilmaha marka maxaad goormaad dareemi kartaa? Hooyadu ma waxay dareemi kartaa markuu ilmaha iskuulka bilaabo? Ma macalimiintaa dareemaya ilmaha kale? Yacni muxuu kaga gedisan yahay ilmaha? Markaa is leedahay ilmaha kale wuu kaga gedisan yahay ilmahan haddii uu yahay ilmo maaragtay special school u baahan, min bidaaya ayaad ka dareemaysaa. Kow markii ilmaha kow ee hooyada tababarayso, sida sharabaadada loo gashto, sida sirwaalka loo gashto, sida kabaha loo gashto, hooyada waxaa loo baahan yahay inay guriga ilmaha ku tababarto. Markay iskuulka aadaan, maxaan ku irahdaa, meeshaan yirahda kinderopvangka ay aadaan ama speelzaalka ay aadaan, macalimiinta meeshaa joogto way barayaan. Laakiin before aniga ilmahayga waxaan jeclahay in aan guriga ku tababarto ilmahaygoo kabaha gashan yaqaana iskuulkaan u diro, ilmahaygoo xafaayadii aan ka gooyey aan u diro, ilmahaygoo kabihiisa iyo dharkiisa gashan yaqaano aan iskuulka geeyo. Markuu 2 sano uu buuxiyo ayaan laygu yaqaanaa, iskuulaadka xaafadda aan deganahayna la iiga yaqaanaa, alxamdulilah. Marka ilmahaygii afraad uu ahaa, saddex cunug baa iiga horeeyey. Dabcan waan dareemaysaa ilmaha inuu ilmihii kale ka gedisan yahay xagga wax fahanka. Markaad kabihii u sheegtid, isla markii ma fahmaayo. Kii kabihii kala jaan buu u gashanaya hadduu doono, dharkii hadduu doono wuu kala wareejinayaa. Hay, dharki waa kala wareejisa, maxaa dhacay? Oo maba arkeyninba. Markuu haddana uu soo toosinaya. Marka waa dareemaysaa ilmahan inuu ilmaha kale uu ka gedisan yahay. Waxaad dareemaysaa inuu ilmaha kale xoogaa uu ama ka dagaal badan yahay ama wax ka qabsasho badan yahay. Adiga yacni akhlaaqiyan uu guriga ilmahan kale u joogay iyo ilmahaaga hore in different uu udhexeeyo waa dareemaysaa. Oo ilmahan in maaragtay marka aniga markii koowaadba iskuulka aan geeyey, waxaa iri cunigan ilmahayga kale waa ka gedisan yahay. Macalimadiisii oo gabadhayda oo hadda secondary aada u dhigi jirtay ayaan ku iri, cunigan ilmaha kale waa ka gedisan yahay. Macalimaddu waxay tiri, maya, kama gedisna ilmaha, cunigan ilmaha kaluu la mid yahay, wuuna waana okay, waxba ma qabo. Waxaan ku iri, aniga saan u jeedo cunugeyga, waxaan ku iri ilmaha kale xoogaa waxaan dareemayaa ilmahaygii hore inuu maaragtay xoogaa ka culus yahay. Macalimadii way iga diiday, waxay tiri, may, ninkan waa okay. Aniga anaa la doontay. Hadhowtii hooyooyin waxaa jiro ilmahooda qariya, waxa ay qabaan qariya, ama ku dooda ama ku dagaalama oo aaminayo hadhowti ilmahaagii waa lagaa cunsuriyeeyey ama cunsurnima lagula dhaqmay ama maaragtay ajaanib baa tahaa lagula dhaqmay, ama aaminaya, maxaan ku irahdaa, qarinaya ilmahooda problemka marka uu qabo. Laakiin aniga ma qarinin, mana la iiga baran in aan qariyo, laanahu wixii aad qarsatid way ku qarsadaan. Sidaa la ajligeed macalimadii waxay igu tiri maya. Okay, waa la joogay, sanadkii labaadaa la joogay.
Sanadkii saddexaad baa la joogay. Sanadkii saddexaad markii la joogo, anigu weli aan arkayo in different u dhexeeya ilmahayga kale iyo ilmahan, ayay macalimadii waxay igu tiri, "Waa runtaa, saddexdii ilmoodoo kaleba way mareen, iyada ayay mareen." Waxay tiri, "Waa ka duwan yahay ilmahayga kale oo hadda ayaan arkay." Waxaan kuri, anuu mar horaan arkay inuu ka duwan yahay. Almuhiim, waxay tiri, "Wax saas usii weyn ma ahan ninkan." Waxay tiri, "Xanuunka autismka ah ma qabo oo dee ilmaha autismka qabo," waxay tiri, "caadi ayaa maarata." Waxay tiri, "Wax la dareemi karo, intaa la baarin baaba la dareemi karaa. Ilmaha hadayga qaban maahay," tiri. "Ilmaha waa ilmo degan oo maaragtay aan shido badneyn oo dhib badneyn oo maaragtay iska maaragtay ma ahan," bay tiri. Marka waxay tiri, "Xanuun wiilkan wax oo hadda dhibaataa ma qabo, laakiin waxaan isku dayayaa inaan tababar aan maaragtay sii caawino." Anigana markaa waan caawinayay. Markii wiilka uu galaaskii saddexaad u gudbay, uu afraad u gudbay aan iraahdee, ayay ma aragtay afraad markii loo gudbo, ilmaha xisaabaadkii saraa loo dhigayaa, sida ku dhufashadii, maxaan ku rahdaa, kala jarkii, maxaan ku rahdaa, ayaa loo bilaabaya. Waxaa loo bilaabayaa itixaamaad inay galaan oo keligood itixaamaadka ka shaqeeyaan, waqti kooban in loo qoro. Waxay gelayaan inay maaragtay akhris wax yar hal daqiiqa ay ku akhriyaan 60, maxaan ku rahdaa, maxaa la yirahdaa Soomaaliya, maxaa la dhahaa, sida buug, derbi, loox, muraayad, camero, waxyaalahaasoo kale. Erayo, ereyal ma dhihi karo, weer miyaa la dhihi jiray adiga, jumna ha jumna maxaa la oran jiray? Almuhiim, inteera isku dhegan adiga dee, sida hadda derbi, xandarmuus, bakeeri, saxan. Marka ilmaha hal daqiiqa loo qabanaya, halka daqiiqa waxaa loo baahan yahay in uu si taxano ah oo hal mara uu akhriyo. Inta marka uu ku akhrinayo ayaa markaa la fiirinaya. Marka waxyaalahaas dhan ku adkaaday, xisaabtii ku adkaatay, akhrintii ku adkaatay. Marka halkaas ayay maaragtay ee ka bilaabatay in maaragtay uu baahan yahay caawinaad zaa'id ah. Okay, hooyooyin waxaa jira aaminsan ilmaha special schoolka la geeyay inay yihiin ilmo la dayacay ama inay yihiin ilmo guriga lagu caawin waaye. Inta badan dadku waxay ugu yeeraan ilmaha baahida gaarkaa qaba. Ilmaha special schoolka la geeyey baahi gaar ah ma qabo. Ilmaha kale ayuu la mid yahay, ilmaha kale ayuu same la yahay, ilmaha kale ayuu la maskax yahay oo la caqli yahay. Hadhow markuu weynaada, ilmaha kale meeshuu ka shaqeyna ayuu ka shaqaysan karaa, ilmaha kale waxa uu qabsan kara ayuu qabsan karaa. Hooyooyin waxaa jira ka xishooda ilmahooda inay dhahaan ilmahayga special school buu dhigtaa, li'annahu waxaa joogta doqon kale oo bilaa caqliya oo Ilaahay laba cunug ama saddex cunug intuu siiyey iskuul caadiya ay u dhigtaan. Laakiin doqontaa ma oga in berito ilmaheeda laga yaabo aan special school ka dhiganin, kan special school ka dhigtay inuu ka cilmi badnaado, ka aqoon badnaado, ka shaqo badnaado, kana lacag badnaado laga yaab. Marka hooyooyinka Soomaalida ahayd, hooyooyin waxaa jira ku dhahaya, "Qari, ha sheegin ilmahaaga in special school geeyo, li'annahu waa lagugu caynaya, li'annahu waxaa lagu leeyahay heblaayo ilmaheedii way dayacday, heblaayo ilmaheedii." Markaa shan cunug haysatid oo hal cunug special school lagaa geeyay, taa micnaheeda maaha inaa hooyo xun tahay, taa micnaheeda maaha inaa ilmahaaga dayacday. Waa hooyo karti laa tahay, li'annahu waxaad karti ku leedahay waxa weeyaan shantan kale ayaa special school la geyn lahaa, soo ma? Marka special schoolka aaduu u badan yahay programkiisa. Ma aragta, haddii ay rahdo waa soo dhamaystiraya, ma soo dhamaystiri karo oo ma aragta hal video kuma dhamaystiri karo. Insha Allah waa inii soo dayn qaybta kale, waa inii soo dayn doonaa waxyaalihii aan kala kulmay iyo maaragtay inuu videoga dheeraada marraba ay ku caajistaan, iyo maaragtay qaabku hadda uu yahay Ismaaciil, iyo maaragtay meesha uu safarkiisa waxbarasho uu marayo, ma ku faa'iida mise waa ku khasaaray. Aniguse special schoolka maxaan ka aaminsanahay? Aan special schoolka waxaan ka aaminsanahay meel caruurta lagu caawiyo ay u baahan yihiin caruurta qaarkood. Caruurta qaarkood marka ayna leeyahay waxa weeyaan caruur waxaa jirta fahankoodu uu culus yahay ama isla markiiba waxba aan la fahansiin karin oo u baahan in waxaan loo micineeyo oo maantana su-aal kaa weydiinayo. Kani waa derbi, derbigan wuu jeexan yahay. Jeextintan waxaa loogu talagalay in fiilada la dhex mariyo. Fiilada waxay tegi doontaa dhinaca kale, bacdeenna waxaa lagu abuuri karaa fiilada maa lagu abuurayaa, dab ayay dhalinaysaa. Ilmaha normalka ah oo caadiga ah waxaa laga yaabaa oo Ilaahay maaragtay uu u siiyey maaragtay yacni inuu markiiba maskaxdiisa dhab ay wax qabato, dhag wuu fahmaya. Kan laakiin waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo, "Fiilada maxaa inta loo marinaya?" Hadda waa hal su-aal. Waxaa leedahay, waxaa loo marinayaa sababtaasaa loo marinayaa. Wuxuu ku leeyahay, "Xaggee fiilada tegaysaa?" Fiilada waxay tegaysaa halkaas.
Waxaa laga yaabaa inuu su-aashii kugu socosho ku yidhaahdo, "Fiiladan halkan maxaa loo marinaya?" Uu jaa ilaaway, ereygii buu ilaaway. Waa inaa ugu celisa, aad tirahdaa, "Fiilada waxaa halkan loo marinayaa inay halkaan tagto." Khalaas, halka mar aad u sheegtid, labada mar aad u sheegtid, saddex mar aad ugu sheegtid, aad ugu soo celisid, kadib maskaxdiisa sidii kooladii ay u qabsanaysaa, mana sii daynaya ereygaas. Marka hooyooyinka dhahaa special schoolka ilmaha la geeyo, ilmo la dayacay weeyaan, ama ilmo waxa weeyaan hooyooyinko time aan siinin oo balaayada iska dhiga, hoostoodana ay ka shidan tahay oo maaragtay aysan warka hayn caruurtooda. Hooyooyinka yaa lagu diganin. Hooyooyin waxaa jira aan ku dhiiran karin. Anigu waan ku dhiiranayaa, waayo waan isku kalsoonah, kalsooni ayaan maaragtay aan dareemayaa badan. Ilmahaygana waan dareemayaa waxa uu u baahan yahay iyo caawinaadu u baahan yahay, cidna kala tashan maayo. Soomaali, dumar Soomaaliyeed, baqdin aan ka baqaya inay berito ay meelaha igu sheeg sheegaana, ilmahayga guriga uma xirayo, meeshuu rabaan geenayaa, waa la caawinayaa. Adigana waa kuu sheegayaa ilmahaaga inuu caawinaad u baahan yahay. Videogan iyo videoga xiga, insha Allah biidni Illahi kariim, iyo maaragtay warbixinta kale oo aynii hayo oo aad ka wada heli doontaan biidni Illahi kariim. Waa walaashii Rumi oo ina leh, haddaa halka ila soo gaarto hooyo, channelka subscribe-ka noo saar, like-ta noo saar, noona sii.